Fadlan maamo, cunugaaga naaska jiqsii oo cunuga naaska sii. Mar allaala markuu cunuga caloosha ka soo baxo, caanaha la jiqsiinayo oo la siinayo naaska, hadduu marka ugu horeysa caano keeno, waxaa la dhahaa dambar. Dambartaasna waxaa loogu tiragalay dhuuntaan aanan weli wax marin, aan weli wax la cabsiinin oo fasti oo marka ugu horeyso caloosha kasoo baxay in la siiyo dhuuntaas ay maraan. Waa xikmad iyo caafimaad Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidoo kale cunuga markuu soo koro, koriimadiisa ay soo badato, saacado ama 2 saacadood u dhexaysay naas jiqsiinta. Mar walbuu cunugaaga oo qayliyo caac oo dhahaba, hore naaska afka caanaha ugu gelinin, waqti u dhexaysay. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii uu ubad Ilaahay kugu arsaaqay, naaska caanaha sii. Naaska caanihiisa fitamiino fara badan, borotiino fara badan, calcium fara badan aa ugu jiro ubadkoo Ilaahay kugu arsaaqay subxaana wa tacaala. Ha dhihin waxyaabaha qaar oo dhegaheyna ay maqlaan, cunug haddaa caanaha naaska sii naasaha saas iga naqanaayo, iyo cunug caana naas ma siin kari, iyo masaasad ha loo soo gada, iyo caana boora ha loo soo gada, iyo ha dhihin. Ubadkoo Ilaahay kugu arsaaqay, fadlan naasahaaga caanaha ka imaanayo jiqsii maama, Allah ku barakeeye, si oo ubadkaaga kuriimo qurux badan oo u koro, caqligiisa iyo xifdigiisa iyo memorygiisa okay oo u noqdo, qof bulshada wax tara beri oo u noqdo. Haddii intaa nala soo gaartay, waxaan keennay dawooyin naasaha caanaha u badiyo. Maamooyinka naasahooda aysan caano badan lahayn, jecel ilmahooda inay caanaha naasaha siiyaan ilaa iyo 2 sano uu ka gaarayo ama sanad iyo bar ama sanad, waxaan haynaa dawooyin natural aan wax kiimikaala lahayn, naasaha caanaha u badinayo, 100% natural. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hore nala joogtin, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.